Applicationkii Cali waan Cali Xasan oo senator u taagan waan qaaday.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha reer Muuse oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdiweli ayaa yeeshay kulan lagu guddoomay codsi uu soo dhiibtay Cali Xasan oo ah wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, muddo badanna kasoo shaqeeyay xafiisyo kala duwan oo dowladda sare iyo kuwa heer ismaamul, taasoo maanta u suurtagelisay inuu isku soo sharaxo kursiga senatarnimo ee ismaamulka Gaarisa. Intuu shirka socday, odayaasha waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee beesha reer Muuse, waxayna isla qaateen inaysan marnabo ka harin tareenka siyaasadda oo ay isla doonaan danaha beesha, iyagoo xusay inay lagama maarmaan tahay talo, tusaale iyo midnimo in wax lagu raadiyo. Ugaaska guud ee beesha reer Muuse ayaa codsiga Cali Xasan markii uu guddoomay, asaga iyo odayaashii kasoo qaybgalay kulanka waxay la hadleen warbaahinta.
Anigoo ah Cabdiweli, suldaankii reer Muuse, maanta oo ay taariikhdu tahay 18 bishii afraad 2025, waxaan application ka qaaday Chief Cali Xasan oo ah nin reer Muuse ah una taagan muxuu ahaa kursiga senataha. Waxaa jirtaa 15-kii bishan inaan ciddan u fasaxay wixii imaanhay, wixii political seat, siyaasad kursigeeda raadinhaya, in ay micnaha ay applicationkooda ay keensadeen. MCA yaa noo keeneen, MP baa noo keenay, maantana waxaa noo keenay muxuu ahaa Cali, oo waana ka guddoonnay dhammaantood, annaga oo maaragtay dib isugu noqonayna, ogaa micnaha aan assessment ku suubin doono oo aan fiirin doono meesha aan ka istaagi doono iyo muxuu ahaa dad badanna ay raadinhayaan, dadkaasna aan kala saarsaari doono, mid un seatkiiba aan ula imaan doono. Waxaa jirta kursigan 2 sanaa ka hadhay. In badan oo hadda noolna ma gaarayso, in badan oon jirinna way maaragtay way dhalanaysaa. Marka laakiin sidaa ay tahay, kursigaasuu wiilkan soo doontay, aqoonteeduu leeyahay, khibraddeeduu leeyahay, laakiin in badan oo Soomaali ah iyo khibraddeedii iyo muxuu ahaa aqoonteedaba leh yaa kursiyadii governor hadduu yahay governor, muxuu ahaa senator, MP, dhammaan soo wada raadsanaysaa. Hal qod hal kursina ummadda ma wada deeqahayo. Marka ani ahaan, Cabdiweli ahaan, hadda ninkan ku jira Cabdul wuxuu ku imaaday talo qoys buu ku imaaday oo hoose oo samawadala. Talo wuxuu ku imaaday aabihiis tabta yaa iyo Yuusuf Xaaji, Allah u raxmadee, wuxuu ku imaaday talo qoys oo samawadal, talo muxuu ahaa talomoge, talo muxuu ahaa ogaadeen, talo Soomaaliyeed, because kursigan waa kursi ballaaran waaye, kursi ballaaran waaye oo u baahan in ummadda dhanba maaragtay ay qofkii ay u aragtay inuu maaragtay qof hogaamin kara uu yahay. Wiilkan hadda ku jira Cabdulna saas oo kale waaye. 2 sanaa hadhay, labadaas sano cimri lagu dhammaysto ama lagu gaadho Ilaahay horta hana siiyo, taasaa muhiima. Cali anaa ka mas-uula, isagana waa ka wuu joogaa. Wixii talo ah oo maaragtay lagu dhammaysto oon baan insha Allahu yaan diyaar u nahay. Walaalahanaga Soomaaliyeedna intaa un baan Kenyaanka iyo Soomaalidaba yaan u sheegaynaa.
Odayaalka geedkan ka mid ahay ka la shaqeeyaan boqorka Cabdiweli, wixii ku hadlaan raalli ka nahay. Ninkaas application buu keensaday. Nin application keensado Cawdaaq ena hadda isagaa kow eh. Waxa Cawdaaq ciddan laleeyahay ninkan ku jira ma og, hataa ogaadeenkan kale hata ma maqlin ani weli nin application senator keensaday. Wax annaga noo keensaday ma jire. Hadda annaga u horeynaa in tixgelina la siiyo. Midaas mudnaan baan ka codsanay Soomaalida joogto Garis ama North Eastern joogto waan codsanayaa. Waxaan leenahay annaga odaygaasaan oga dambaynaa wax kasta, waana dhamaystiray applicationkana wiilka waan ka qaadnay. Waa nin khibrad loo akhristay, wax weyn buu haastaa oo wax lagu noqon karo. Waan ogaan doonaa wixii kalena annaga unbaa un tolweynaha ka tashan doonaa, reeb kollaba wuu jiri doonaa. Laakiin waxaan u sheegayaa cidda aan ka dhalanay Sinwaaq la yidhaaho, ninka usoo horreeyey oo dhigta senator annaga wey, tixgelin ina lagu siiyaan rabnaa.
Intaa odayga ku hadlay yaan raalli ka nahay, waana aaminsannahay. Tolweynahan ku jirnaa, Soomaalidan ku jirnaa, Kenyaan ku jirnaa. Waxaan aan keenna ceeb ma aha. Go'aankii asaga iyo odayaashiisa ay gaaraan yaana go'aan noo eh.
Intii hadashay ma yaan ku raacsanahay. Ninkaas khibradda leh oo walaalkay Cali oo noo keentay applicationka aan qaadnay, waxaan rabnaa muslimiinta reer Kenya inay nala qaadaan, anagoo codsanayno, af reer Gaaris ku hadlayno, af Ogaaden ku af muslimeed ku hadlayno. Waxaan ooga dambaynaa hor iyo dib aan ka dambaynaa ugaaska annaga. Cidda madax bay leedahay, magac bay leedahay, milgay leedahay. Waa madaxa annagaa taagan oo noo horumaray, kaasaan saboortaa ku nahay. Waxaan rabnaa codkeena ina la maqlo, Ilaahay dartii noola qaabilo. Ilaahay dartiisaan annagana u samraynaa, walaalnimaan ku hadlna, Kenyaan ku samraynaa. Wiilkaas applicationka soo dirtay galabta in nalala aan codkeena maqla, in nalala qaado yaan codsanaynaa, walaalnimo ku qaadaynaa. Tolkeena wuxuu lahaana iimaan aan ku qabno.